Waxaana jecelnahay inay maanta ay isguursadaan. Derisla waxaa ognahay inuu Samiixo u imaaday inuu arooso.
Dirisle Cabdi, Samiixa Khaliil. Okay, Soomaali horta waxay dhahdaa labada qof haddee micnaha horta jeceyl horta meesha hadoo imaado, labada qof qasab ma ahan in oo hal mar jeceylka labadoodaba isla qabto, qasab ma ahan. Ileen qof lee ku horeynayo amba qof lee zaa'id u qabanayo amba qof almuhiim horta dareemka jeceylka horta qof lee ku hormarayo. Marka
Ogtahay, labada qof ee saaxiibo la yidhaahdo, qof buu maxaa la dhahdaa feeling dareema.
Adi i daawanay, ra'yi ahaantaada maxay kula tahay? Commentiga ila wadaag. Kee u maleysaa in oo micnaha dhaqdhaqaaq iyo wax markii arag Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi dhaqdhaqaaqooda wax markii arag, kee kula ah micnaha in oo xoogaa dareen jeceyl oo hayo oo xoogaa oo ka muuqdo kee?
Habka loo weligii ma sheegan iyo aamin, micnaha way igu cusub tahay, ma fahamti?
Sabab waxa cusubee weli sameeyey inaa maqlo waa jeclaan lahay.
Cabdisaaq u jecel.
Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan saxaabtii sharafta meel walba adduunka daafiisa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay isku soo noqod wacan wanaagsan. Waa aniga magacayga Ibrahim Buto, waxaad daawanaysiin Buto Channel. Kuna soo dhawaada. Please channelka taa ku cusub tahay subscribe noo saar, gambaleelka furo, video like saar, wixii ra'yigaaga xag commentiga noo wadaag. Aad iyo aad waa mahadsan. Please adoo subscribe noo saarin hana daawanin, subscribe noo saar. Muhiim uu yahay videogan inaa like noo saartid, ilaan video dad badanaa arkaya, saacidaad ayuu noo yahay adigan like nooga caawi. Marka asxaabe, horta muhiimaddu arrinta aan ka hadlo horta waa dareemi kartiin. Hordhac waa soo aragteen, ciwaankan waa soo aragteen, Dirisle Cabdi, Samiixa Khaliil. Okay, Soomaali horta waxay dhahdaa labada qof haddee micnaha horta jeceyl horta meesha hadoo imaado, labada qof qasab ma ahan in oo hal mar jeceylka labadoodaba isla qabto, qasab ma ahan. Ileen qof lee ku horeynayo amba qof lee zaa'id u qabanayo amba qof almuhiim horta dareemka jeceylka horta qof lee ku hormarayo. Marka intaan oo arrimahooda aan gudagelin, horta adi i daawanay, ra'yi ahaantaada maxay kula tahay? Commentiga ila wadaag. Kee u maleysaa in oo micnaha dhaqdhaqaaq iyo wax markii arag Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi dhaqdhaqaaqooda wax markii arag, kee kula ah micnaha in oo xoogaa dareen jeceyl oo hayo oo xoogaa oo ka muuqdo, kee kula ag? Ra'yigaaga saliimka mar walba muhiim uu noo yahay. Marka adikee kula ah yaa in uu jeceyl oo hayo amba jeceylka asiga oo xoogaa dareenka laga dareemayo, kee kula ah adiga mid oo micnaha laga dareemayo xoogaa in uu jeceyl hayo mise in uu qofkan dareen u qaaday? Okay, marka kolley barihii bulshada dhan waa aragteen, saameyn badan ay ku yeeshteen Dirisle Cabdi oo ku sugan Nairobi, Samiixa Khaliil mar walba lug walba oo qaada amba wax walba oo sameynaya kama daba hersana, ayadana way la socotaa. Marka maadaama ay saas ay tahay, anigoo dhan saan hore u sheegnay amba u saadaalin in uu xiriirka dhexeeyo, dad ayagana way hadleen saaxiibtinimo. Dad maanta qof qof nuskeerso dhow ma jiro, labadeena soo isku dhownahay dheheen. Kolley haddii xiriir la sameeyan ma ahan dembi, ma ahan wax xun, xiriirku wuu fiican yahay. Kolley labadaba way isku qalmaan kolley. Marka asxaabe, dhalinyarta ku nool ama shacabka ku nool Nairobi, Kenya ayaa la wareystay. Siday u aragtiina lahay isla socodka amba xiriirka amba dhaqdhaqaaqa ka socdo amba dareenka ka jiro Samiixa Khaliil iyo Dirisle Cabdi, sidee u aragtiina lahay? Marka waa kana xogaya aan daawan sidee u arkeen iyo ra'yigooda, ilaan qof walba ra'yiguu leeyahay, ra'yigiisuu ka dhiibtay. Marka ra'yigooda waa kana, dadka xogaa aan daawanaba halaa ugu muhiimsan waa kana fiiri.
Jecelnahay inay maanta ay isguursadaan. Derisla waxaa ognahay inuu Samiixo u imaaday inuu arooso. Arooska marka waa sugoynaa, bilaa tikid nooga dhigaa ladin dhahay. Arooska reer Nairobi dhan ha iska imaadaane.
Arooska goormaa jeclaan in lagaaga dhigo?
Arooska hadeertaan isbuucan hadda soo socda xataa arooska waa daananda waa isdiyaarinaynaa.
Oy, taas waa kaftan. Maxaa ku dhihi lahayd labadooda?
Waxaan idiin leeyahay kolba waa isjeceshiin, waa idin ognahe. Haddii rabtiin noo sheeganina, arooskiin le noo sheega.
Ana waxaan u arkaa just dad oo friends ah oo isfahme oo waxba ka dhexaynin, ina saasaa u maleeya aniga.
Waa gartay Nasra, bal maxaa ku dhihi lahayd labadooda? Way idin daawan doonaan.
Waa isku fiican, isku soo bixaysiin.
Kaamirada ka bixin.
Ani ahaan ma u malaynaya hadda in wax ka dhexeeyo laba qof oo isfahanto oo friends aan u malaynaya, laakiin waxaan leeyahay hadduu wax niiga dhexeeyo, nolosha hor u sii wata, hor u socdaan leeyahay.
Waxba kama aaminsan, laakiin waxaan u arkaa dad isfahmay inay yihiin oo asxaab ah, ma garatay?
Marka asxaabe, dadka soo u aragtay way kale aragti duwan yihiin ama way kale ra'yi duwan yihiin, way isku qalmaan kulley.
Dadkii ishantaan Allah ka dhigo. Ileen nolosha sideedaba waxay ka bilaabataa kaftan amba saaxiibtinimo ayay ka bilaabataa, kadib ayadaa weji kale yeelanayso. Okay, markuu arkayna wixii weji kale yeeshta amba wixii kale isbedel, insha Allah. Meeshaan video kusoo gabagabay. Is arag dambe xusla video xiga ayaana balana. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.